Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Qodobada aad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay maanta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda guud ee magaalada iyo wararkii soo baxayey maanta waxa ka dhaba ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay falkii ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd gobolka Gedo. Senator Nadiir oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa barnaamijka dabagalka wararka marti caawa igu ah, isagoo arrimahaasi ka hadli doona. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland ayaa ka hadlay ciidamo dhowaan u goostay dhinaca iyo Puntland iyo arrinta Cornel Care. Waxaa sidoo kale hadallada taliyaha sidoo kale ka hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland iyo Somalilandba ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag. Kulanti wanaagsan mar kale. Dhuusamareeb maanta waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya, kuwaas oo diyaaraday ay ka qaaday aroor hore ee saakay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo dhowaan inuu ka furmo shir dib heshiisiineed, sidoo kalena lagu dhiso maamul cusub oo Galmudug ay yeelato. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayeen in ciidamadaasi ay la wareegeen goobihii muhiimka ee magaalada, hase yeeshee waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamadu la geeyey goobo qaas ah. Waxaa sidoo kale xiriir aan la sameeyey magaalada Dhuusamareeb iyo dadka ku sugan intaba ay xaqiijiyeen inaanay jirin wax ka tirsan culimodiinka Ahlusunna oo magaalada isaga baxay, iyadoo warar xilli hore ee maanta soo baxayna ay arrimaha sheegayeen. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb hadda toos ugu jirta waryaheena Nafise Xirsi. Nafisa, may maqshaa?
Cabdullaahi, waan ku maqlaa.
Waaya Nafisa, xaaladda Dhuusamareeb ee caawa inooga waran.
Cabdullaahi, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda guud ahaan magaalada Dhuusamareeb aad bay u degan tahay, si lamida sidii jawigii xale ay ku barisay iyo ay ku barisay, marka laga reebo waxyaabaha siyaasadda iyo khilaafka guuxa dadka ka dhex yeeraya oo ku eg xarumaha siyaasadda, hadday tahay dhanka Ahlu Sunna iyo dhanka dowladda iyo waxyaabaha mooyaane. Si kale jawigu aad buu u degan yahay, sidii xala uu ku baryay si lamida uu u degan yahay ku baryay.
Nafisa, ciidamo ayaa la geeyey saakay Dhuusamareeb.
Marka waxaa hadda
Ciidamada xaggee ku sugan yihiin hadda? Ma goobo la geeyo cayiman ayaa jira? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Ciidamada saakay la keenay magaalada Dhuusamareeb ee sida gaarka ah ciidamada u tababaran ee booliiska ahaa waxaa la geeyey xaruntii madaxtooyada Galmudug ee uu ku shaqeynayay madaxweyne Xaaf hore ugu shaqeynayay, ka horena dowladii dhexe ahayd gurigii gobolka loo yaqaano. Marka xaruntaasa la geeyey iyadoo dhismo ku socday maalintii shalay tahayd. Xaruntaasa waxaa daafuray guddiga, sidaa daraadeed maanta ciidamada halkaas ayay degeen. Welina xaruntii ay degeen ayay ciidamadu joogaan oo siday u degeen ayay u joogaan. Ma jiraan waxba dhaqdhaqaaqyo kale la sameeyey iyo xarumo kaleo sida dadku sheegayeen iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu qorqorayay meelo ay hor lay qabsadeen iyo ma jiraan.
Waay
Laakiin waa
Sheekh Maxamed Shaakir iyo xubnihii kale ee Ahlu Sunna hogaankooda ahaa miyay magaalada ka baxeen maanta sida wararku sheegayaan?
Cabdullaahi, kama bixin, dhammaan way joogaan, hadday ahaan lahayd hogaanka Ahlu Sunna iyo haddii ahayd hogaanka dowladda Soomaaliya. Wax Dhuusamareeb bataatanba maanta ka baxay ma jiraan ilaa caawa. Sidoo kaleeto qof walba xarunteedii bay joogtaa. Sheekh Maxamed Shaakir iyo wasiirka amniga iyo weliba Macalin Maxamuud waxay isla degan yihiin xarunta Inji. Qaybo kala duwan ba ha kala deganaadaan, halkii xarun meeshay deganaayeen unbay degan yihiin. Halkaas baa ilaaladooda iyo ciidamadooda iyo dhammaan ku ilaalinayaan. Wax bataatanba baxay ma jiraan.
Arrinta garoonka diyaaradaha yaa amnigiisa hadda gacanta ku haya? Ma ciidamada cusub ee tegay amase kuwii hore u jooga?
Garoonka diyaaradaha ciidamadii hore u jooga amnigooda gacanta ku haya. Kan hore waa kii ra-iisul wasaaruhu ciidamada Danab ku wareejiyey. Waxaa jira ciidamo booliis ah oo in badan muddo ah ka shaqeynaya meesha, oo mar walbana iyagu gudaha ammaanka gudaha ka shaqeeya airboortka marka laga reebo ciidamada banaanka ka haysta. Ciidamadaasaa joogay, welina iyagaa ka shaqeeya.
Way
Saaka wararku markay soo baxeen baa mar tegay hal askari oo ciidamada cusub xitaa laguma soo biirin ciidamada.
Way
Intii joogta unbaa
Marka aan arrintaa ka tagno, dhinaca dadka magaalada ku nool, dabcan magaalada waa la isugu tegey sida hadda muuqata. Ka waran diyaar garowga shirkan dib u heshiisiinta iyo guud ahaan howlaha dhismaha maamulka, maxaad nooga sheegi kartaa magaalada sawirkeedu?
Cabdullaahi, guud ahaan waxaa isbedelay muuqaalkii horey u lahayd magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laga dareemayo in dad badan ay kusoo qulqulayaan magaalada, sidoo kaleeto in ganacsigu uu sameynayo kobac oo dad badan oo wax iibsanaya iyo wax ay soo galeen. Sidoo kale waxaa aada loo kala kiraysanaya guryihii oo xitaa ay gaartay heer dadkii iyagu deganaa, kuwii banaanaa maahana kuwii dad deganaayeen dadkii ay ka baxaan si ay kirooyin ugu helaan. Waxaa jirta erge badan oo kusoo biirtay magaalada oo hadda ku sugan gudaheeda. Maantay waxyaabaha aadka loo taaban kara la qabta waxaa kamid ah beelaha halkan dega waxay aada isugu xil saareen oo ballamiyeen kulan madal weynana u qabteen dhammaan ergooyinka Dhuusamareeb yimid si soo dhaweyn loogu sameeyo, loo sheego inay halkan joogaan. Waxaa isla goobtaa ka hadlay oo kasoo qayb galay guddigii dib u heshiisiinta oo guddoomiye Baadiyow madaxda oo ahaa. Waxaa marka madasha ka hadlay Cabdiwaayeel oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Wuxuu sheegay 48 saacadood gudaheed in shirku furmayo, ergada halkan 10-ka beri ku dhawaad joogtana ay aada ugu mahadsan yihiin. Waxa loo dhabar adeegayana ay tahay in guud ahaan Galmudug mid ah la dhiso oo dadkii la isku hayo, beela maqana la sugayay ay ahayd caqabad kale aysan jirin.
Wariyaha Nafise Xirsi oo telefoonka Dhuusamareeb iigu warramaysay ayay taasi. Nafise, aad baad u mahadsanta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay falkii ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Baardheere, waxaana wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in arrintaa ay baaritaan ku samayn doonaan. Jimcihii ayay ciidamada Kenya waxa ay baabi'iyeen xarun shirkaddu ay ku leedahay deegaanka Cawsqurun ee hoostaga magaalada Baardheere, waxaana ay noqonaysaa dhacdadii 12aad ee ciidamadu ay ku burburiyaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Senator Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, ahna senator laga soo doorto deegaanada Jubbaland, waa meelaha hadda ay dhibaatadu ka dhacayso. Senator Nadiir, dabcan waxaad ku matalaysaa aqalka sare Jubbaland oo gobolka Gedo qayb ka mida uu yahay. Jubbooyinka iyo Gadona waa meesha ugu daran ee lagu bartilmaameedsanayo xarumaha shirkadaasi isgaarsiinta ee Hormuud. Ilaa iyo hadda maxaad arrintaa tilaabo ah aad ka qaadeen aqal sare ahaan iyo adigoo wakiilkii gobolladaas ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhacdada oo 22-kii bishii isla bishan sideedaad ee ka dhacday Caws Qurun tuulada la yidhaahdo, amin saqdii dhexa ah ee ciidamada Kenya ay waxay ku xireen miino, taasoo ay ku burburiyeen hantidii halkaas taallay dhammaanteed ay ku burburiyeen. Waxaanan aanan leeyahay waa 2 sano gudahood dhacdadii 12aad ee ciidamadaasi ay u geystaan hantida shacabka Jubbaland. Waxaanan annagu mar walbana, marar badanoo horena waan ka hadalnay, runtiina waana wax ay ku talagal ay u sameeyeen ama ku talagal ay ku sameynayaan ciidamada Kenya dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda.
Waay. Waa garta.
Marar badanna waa ka hadalnay arrintaas iyada ah. Runtii waxaad moodaa ciidamadan ee dhibaatada intaa leeg shacabka Soomaaliyeed hantidooda u geysanaysa, Hadday yihiin ciidamo AMISOM, hadday yihiin, haddaysan ciidamo AMISOM ay yihiin, AMISOM baan waxaan ka rabnaa inay jawaab ka bixiso ciidamadaasi inay AMISOM yihiin kuwa dhibaatadaas geystay ee geysan jirayna iyo inaysan ka mid ahayn.
Iyo inaan ka mid ahayn kuwa AMISOM.
Taas waxaan ka rabnaa jawaabtaas AMISOM baan ka rabnaa.
Ma la xiriirteen oo ma isku daydeen inaad?
Waan la xiriiri doonaa, haddana waaban u sheegaynaa. Midana hadda aan sheegaya ayaa ka mid ah xiriirkii ka mid ah.
Waay.
Waxaa jirta ku talagalka ay samaynayso dowladdaas Kenya ay samaynayso waayadan dambeba, waxaad moodaa inay ay Kenya u soo xeexeedatay arrimaha Soomaaliya, inay dhibaato mar walbaba ay dhibaato u geysato. Shirkaddanna hantideeda waa hanti shacabka ay leeyihiin. Annaguna waxaan nahay dadka shacabka meeshaan matalaya baan nahay, waxaan xaq u leenahayna inaan ka hadalno. Saa darteed waxaan u aragnaa ciidamada Kenya inay xadgudub fara badan ay shacabkii ku samaynayaan. Runtiina derisnimadii inay ay dowladda Kenya ay aan ka rabnay inay derisnimadii ay ku dhaqmi lahaydna ay meesha ka baxday.
Aha. Waay. Marka dabcan dowladdii federaalka waad og tahay ayaa jirta, dhowr jeerna arrintan waa laga hadlay, wax weynna oo iska bedelana ma jiro oo weli arrintu way taagan tahay. Marka haddii ay tillaabooyinkii socdaan, sida muuqatana aad arkayso inaanay sida looga falcelinayo aanay wax weyn ka bedelin xaaladda, maxay kula tahay xaaladdan in wax looga qaban karo?
Annagu haddaan nahay baarlamaankii Soomaaliyeed, haddaa golihii shacabka iyo aqalka sareba, waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo fasaxa marka laga soo noqdo inay kow noqoto ajendayaasha ugu horeysa mooshinka laga keenayo ciidamada AMISOM ka mid ah ee Kenya ee ku sugan waddanka Soomaaliya, sida ay maaragtay ooga bixi lahaayeen waddankan looga saari lahaa. Runtiina ma aha oo keli ah annagu maanta shacabkaasi way ku yar tahay lacagaha ay isticmaalaan ee nadka way ku yar tahay. Waxyaalaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah lacagahan EVC-ga la yidhahdo ee mobeelada laisku marinayo ee laiskugu tuurayo. Shacab yacni fara badan oo deegaankaasa ayaa waxay u geysataa maalin walbaba dhibaatadaas u geysataa. Saa darteed annaga waxaa noo qorshaysan haddii ilaa yidhaahdo inaan mooshin ka keenno dowladda Kenya iyo ciidamadeeda AMISOM ka mid ah.
Way. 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 Miyay kula tahay in dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka qudhiisaba aanu wax weyn ka bedeli karin howlgalkan AMISOM oo aanay gaarsiisnayn waxqabadkiinu in aad go'aansan kartaan ciidankii ama dalkii aad ciidamadiisa u aragtaa inuu khatar ku yahay guud ahaan dalka iyo Soomaalidaba, ee aadan dhihi karin inaa ciidanka hanaga baxo, arrintaana aan idinka aqbalay?
Horta waxay ku joogaan ogolaansho dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay ku joogaan ciidamada Kenya ay ku joogaan.
Waad ogtaho dowladda Soomaaliya, Senator Nadiir, xilligii Shariif ayay soo galeen ciidamadan, wuuna diidanaa oo wuxuu yidhi ogolaashayna kuma joogto, welina cid si rasmi u ogolaatay oo meel la soo
Maya, hadda waxay ka mid yihiin oo ogolaanshaha la siiyey waxay noqotay ciidamada AMISOM ayay ku joogaan iminka.
AMISOM ay ku noqdaan. Waay.
Runtiina waxaan kuu sheegaa ciidamadaasi haddii go'aan aan gaarno ma joogi karaan, because waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankooda, shacabka Soomaaliyeed way iskaga filan yihiin, way ku filan yihiin inay isdifaacaan dalkoodana ay difaacaan. Kenya waxaad arkaysaa maalin walba maray derbi samayso, maray bad ku qabsato Soomaaliya, baddeedii ay ku qabsato. Maalin walbaba waxay usoo xaydatay oo maaragtay maxaan ku idhahdaa, maalin walba ay maaragtay ay shaqo ka dhigatay inay shacabka Soomaaliyeed inay dhibto oo dhibaato u geysato.
Aha.
Saa darteed maba ahaba, yani ma aha midaan shirkaddan Hormuud keliya midda ay dhibaato u geysanayso.
Waay. Aha.
War Soomaaliya oo dhan be waxaad moodaaba inay dhibaato ku noqotayba. Waxaan arkaa markaa iisu, waxaan arkaa shacabka annaga Kenya runtii shacab Soomaalida soo dhaweeyey bay ahaayeen, shacab sharaf badan bay annaga naga mudan yihiin. Laakiin ma aha xukuumadda hadda maanta ka jirta Kenya midda dhibaatada ku wada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku wada waa ina Uhuru Kenyatta waayo shacabka ninka dhibaatada maanta ku wada shacabka.
Waay.
Maanta waxaan rabnaa annaga shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya wax colaada kama dhexayso, laakiin xukuumadda maanta rabta inay dhibaato ku abuurto shacabka dhexdooda inay ku abuurto.
Waay. Laakiin dowladdii waddanka dowladda leeyahay, dowladdii siin lahayd jawaabtii ku habbooneyd ama qaadi lahayd tillaabadii saxda ahayd, dabcan sooma dhihi karno ma muuqato. Markaad eegto sida dowladdu ay arrintan u wajahayso oo go'aamadii loo baahnaa iyo tallaabooyinkii loo baahnaa ugama jawaabaysa xaaladaha qaar, sooma dhihi karno?
Maya, Go'aanada hadda waxaad arki doontaa shacab ha soo noqdaan, baarlamaanka ha soo noqdaan. Go'aanka uu baarlamaanka uu gaadho dowladduna kaasay fulin doontaa haddii ilaa yidhahdo. Go'aanka ay dowladdu fulin doonto waxay noqon doontaa baarlamaanka go'aanka ay gaaraan, midkaasay noqonaysaa midda ay dowladdu fulinayso.
Marka
Runtiina wasaaradda arrimaha dibadda way la xiriirtay wasaaraddaas, wasaaradda boostada isgaarsiinta way la xiriirtay. Runtii maaragtay shirkadda Hormuud laftirkeeda waxay la xiriirtay ganacsatadii kaleeta ee maaragtay maxaan ku yidhaha ayagoo kaleeta ahaa dhibaatooyinka ay u geysanaysa dowladdooda ay u geysanayso. Intaasoo dhan waxaad moodaa inay ka dhaga adeegtay. Kenya maanta waxaan u aragnaa inay maanta maxaan ku idhahdaa ayba u soo farabaxsanayso dowlad Soomaaliya ay u soo farabaxsanayso.
Kalsooni maad ku qabtaa marka in baarlamaanku uu ka midoobi karo arrintan oo mowqif midaysan qaadan karo?
Ha, waa ka midoobeynaa.
Lana hirgelin karo.
Ha, waa ka midoobeynaa. Soomaalidu sideedaba moogtahay ha ishayso, meeshay rabtoba ha ku kala duwanaato, laakiin qadiyadda markii la yidhahdo Soomaali, markii la yidhahdo ama shacabka Soomaaliyeed markii la difaacayo, qadiyadda Soomaalinimada la difaacayo, qaranka la difaacayo, dhulka la difaacayo, runtii waxa weeye mid waaye.
Waay.
Waana ku filannahay baan waxaanan u caddaynayaa Kenya inay shacabka Soomaaliyeed ku filan yihiin inay deegaanadooda difaacdaan.
Taa laakiin soo maqudheeda dhinaca kale ma keeni karto in haddiiba ay ogolaato Kenya inay ciidamadeeda ka baxaan, baarlamaankuna go'aan gaaraan iyo dowladduba, in ay fursad kale siiso Al-Shabaab inay deegaanadii dib ugu soo laabtaan?
Maya, waxay hadda naga difaaci ma ciid xuno iyo meelaha ay joogaan ciido xuno intay dhigtay inay ku gagabadaane niman maanta maxaan ku idhahdaa ii sheeg 7 sano mise 8 sano ay joogaan Jubbaland hadda ciidamada Kenya ay joogaan. Maxay qabteen? Waxay ka qabteen haba yaraatee ma jiraan. Waxaan dhibaato ahayn oo shacabka Soomaaliyeed hantideeda aan ahayn oo dhibaato ay ugu geysanayaan mooyaane wax kale oo ay u geysteen maba jiraanba. Maxay iya xoreeyeen? Waa aragtay Kismaayo, Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saako iyo degmooyinkii waddanka meel laysku mariyo iyo tuulo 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 u gudbi kartaa ma jirto. Maxay inoo qabteen? Waxaan dhibaato ahayn oo inoo hayaan haba yaraatee ma jiraan.
Waay. Ma isku dayday dhinaca kale bal sabab inay jirto ku khasbaysa inay bartilmaamaysadaan xaruntan shirkadda, xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ilaa dhacdo soo laalaabata waaye? Weli ma la isku dayay? Ma la ogyahay?
Sababba ma jirtoba. Sababta annagu aan u aragnay noo muuqata waxay tahay sabab cadownimo ah waaye. Sababta noo muuqata sabab cadownimo ah waaye. Waxay rabtaa shacabka Soomaaliyeed ee NFD degan iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan inay isku dirtuun bay rabtaa. Waxaan u sheegaynaa laakiin shacabka NFD deganna waa shacab Soomaaliyeed, shacabka Jubbaland deganna waa shacab Soomaaliyeed, laakiin inaysan Uhuru iyo dowladdiisa iyo waxa iyo ciidamadiisa inay dhibaatada u geysan. Annaga waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waxaan rabaa ciidamada ku soo maaragtay ee dhibaatada intaa la geysanaysay, waxaan mar labaad ku celinayaa waa in ay jawaab ka bixisaa, jawaab waa inay ka bixisaa ciidamada AMISOM, inay ciidamada AMISOM yihiin iyo inay kaleto.
Iyo in kale.
Waxaan kaloo ku sheegayaa ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ma aha kuwa Kenya keliya maaha, ciidamo kalea jooga oo dowlado badan oo kale ayaa jooga.
Waay.
Dhibaatada ay geystaan wax u geysta haba yaraatee ma jiraan ayaga aan ahayn.
Waay. Senator Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, isla markaana xubin ka tirsan golaha aqalka sare oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelay ayuu kaasi. Aad baad u mahadsantaa, Senator Axmed. Waa hagaag, barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan. Dhinaca iyo Somaliland haddaynu aadno, taliyaha militariga Somaliland ayaa shir daraayadda uu qabtay waxa uu kaga hadlay ciidamo dhowaan ee ka goostay Somaliland oo dhinaca Puntland u baxay. Waxa uu dhinaca kale sidoo kale ka hadlay arrinta Cornel Carre. Mar uu ka hadlayey ciidamada ee ka goostay Somaliland ayuu sheegay inaanay markii horeba wax weyn u haynin ciidamada Somaliland, ciidamadaasi u goostay dhinaca iyo Puntland. Waxaana durbaba arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku kala jira baarlamaanka Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland intaba. Hase yeeshee taliyaha ayaan marka hore ku hormarayaa, iyadoo dabadeed aan idiin soo gudbin doono xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda oo arrintaasi ka hadlay.
Maalmahan iyo maalmo dhoweyd waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya inay maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaan doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan. Haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla waa howlgallada Ka socda waddanka waxba kamay fulin, xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban, uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waanu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddadii ay nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabtaa. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waan la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma baahna qaranku inay iska tagaan baa wanaagsan. Waana ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayuunbay qaataan, waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Carab wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye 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 oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yirtay. Halkaa markuu tegeyna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaharkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ha u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jaray, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiin se iska soco, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaa ina kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil Caare.
Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayuu kaasi ahaa. Markii shirkaas jaraa'id uu qabtay kadib waxaa ka jawaabay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Sidoo kale Puntland ayaa iyana xubno ka mida ay arrintaa ka soo horjeesteen. Waxaana shir jaraa'id gelinkii dambe Muqdisho ku qabtay maanta xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag, waxayna soo dhoweeyeen tillaabada ay ciidamadaasi dhinaca Puntland ugu biireen.
Ujeeddada aanu u qabannay shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan u hambaliyeyno taageero saraakiishii ka soo wareegay Somaliland oo qaatay go'aan masiiri ah oo uu hormuudka u ahaa Gure Cismaan Saalax iyo taliyaha mariiniska. Waxaanu la wadaajinaynaa hambalyada saraakiishii horeeto aanu iyagana hore ugu hambalyeynay oo ugu horreeyey Caydiid Axmed Nuur, Xuseen Dheere, Xayle Jaaca Dhakaar, barasaabkii gobolka. Dhammaan waanu wadaajinaynaa hambalyada, horena waanu ugu hambalyeynay. Tii shalay jimcihii dhacdayna 100% waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu u aragnaa inay yihiin dad gartay masiirkooda siyaasiga ah, muujiyeyna dareenkooda oo ka turjumaya midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, diidanna kala go'a dalka. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa una hambalyeynaynaa Dadkii talada iyo fekerka ku lahaa ee arrintaa kala shaqeeyey.
Waxaan la qabaa Xildhibaan Xaaji Axmed Ismaaciil maaragtay hambalyadii iyo bogaadintii. Waxaan leeyahay arrinta maanta Jimcihii dhacday oo ay horeyna tii hore u dhacday, tanna ee noqotay midii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku bogaadinayaa iyadoon dhiig dhicin oo dhibaata dhicin oo si qurux badan ee u dhacday in aad ku soo hogaamiseen dadkiina iyo dalkiina inaad timaadeen. Hambalyadaasayta waxaan la qabaa xildhibaanka iyo xildhibaanada ila joogo, walaalahay oo ila fadhiyo, geesahayga joogo, hambalyada ayagaan la qabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adduunka waxaa ugu wanaagsan guusha la gaaro, guul aan dhiig iyo dhibaato midna ku dhicin. Waa mid. Waxaan kaloo hambalyo aan dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan oo wanaagsan ee Puntland u qaateen, gacmo furan ugu fureen, u soo dhaweeyeen ciidankoodii oo ay ku qaateen qalbi wanaagsanaan iyo maaragtay inay awooddii iyo ciidankoodii, hubkoodii, waxoodii oo dhan ay ku wareejiyaan, dadkoodana ay dhexda ka soo galaan. Aad baan ugu bogaadinayaa Puntlandna inay soo dhaweysay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka diro baaq, baaqaasoo ah iyo raynrayn iyo bogaadin iyo hambalyayn aan u hambalyaynaayo saraakiisha ciidanka noocyadooda kala duwan, ha ahaadaan military, ha ahaadaan boolis, oo yeeshay nasiib iyo karti iyo awood iyo go'aan ay ku qaateen inaysan walaalahood iyo hooyadood iyo ehelkooda iyo dalkooda midna ayan dhibaato uga dhicin, oo ay u garteen inay gebigeedaba ay jaangooyaan gobollada Sanaag. Barnaamijkii ahaa laba wiil oo walaala ah ama laba wiil oo isu adeera oo iska soo horjeeday laba qori oo midna ahaa goosasho, midna uusan ahayn goosan mayno ah, maanta inay mataana yihiin oo ay midoobeen. Waxaan rabaa halkan hambalyo iyo reyrreyn inaan u bariyo shacabka reer Sanaag dhammaan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay ciidan, hadday tahay nabadoonno, intuba qurbajoog, intuba ay qaateen go'aan ah inay dalkooda iyo dadkoodaba ay u sameeyaan inay is afkartaan oo midoobaan.
Waaga kuwaas waxa ayeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ka hadlayay arrinta ciidamo ka goostay dhinaca Somaliland oo isku dhiibay kuwa Puntland. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulla ayaa farsamada gaadhiga siiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigu Cabdullaahi Axmed Nur oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.